قلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo aalaaba aad ka heshaan xaqiiqooyinka iyo xaqsoor u hadalka Soomaalidan balaayada ku dhacday ee degi weyday kadib markii eex iyo qabyaalad ay dhaansatay. Walaalayaal, laba qodob ayaan ka hadli doonaa maanta iyo haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in xaqa carabkeenna uu waafajiyo biidni illaahi baari, kaasoo dawa u noqon karaaya ummadda Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii qaarna dulman, qaarna ma arkaysa wax dulminayaan. Waxaan ka hadli doonaa maantay duulaamada qaawan ee Salbalaar ee ay ku hayso reer Mayland iyo weliba koonfurta Mudug dhibaato ka jirta oo inta badan meediyaha iyaduna aysan soo bandhigin ayaan diiradda saari doonaa. Qofkii doonayana telefoon waa uu ka hadli doonaa, walaalayaal. Laakiin wararka kookooban haddaan horumarsanno, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho cisbital iyo ma arkayse waxa uu dhagax dhigay, sidaan xalayba idinku sheegnay, mashaariic xaafadda Barwaaqe ee magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxna way u weheliyaan, waxarna waan raadinayey, waxna way ii weheliyaan weeye, waxna way u weheliyaan. Laakiin waxay ahaataba waa waxaan hore usii sheegnay. Sagaashameeyadii markii Salballaar ay qabsatay hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaalidu ay wada lahayd kadib, waxay kula soo dhaqaaqday Beledweyne ilaa iyo ma arkayse Dhiil Bakool, Gedo ayay kula soo dhaqaaqday, iyaga oo dhac iyo boob iyo ma arkayse dhul qabsasho ay sameeyeen walaalaha reer Salballaar. Dulmigan soo raagay muddo fara badan ayay ummadda Mayland iyagoo qaybsanna ay ka dagaalameen. Markii ugu dambaysayna waxaa 98-dii, 99-kii say dalsay maalinta xurnimada Mayland, waxaa ma arkayse laga soo saaray Salballaar, gobollada Mayland ayaa laga soo saaray, oo gabadhii ama xaaskii Xuseen Caydiid ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaalada Baydhabo ee Garbooda ku taalla gobolka Bay. Waana taa markii dambe aan la kufsan, daabkana aan laga furan, Muqdisho loo soo kaxeeyey. Maxaabiistii la qabtayna ma arkayse madaxa inta laga soo xiiray arare ay usoo gudbisay Muqdisho, isla markaana ay tabliiq wada noqdeen. Walaalayaal, Mashaakilkii qabyaaladda qaawanaa ee ma arkayse duulaamada Baydhabo Salballaar lagu soo afjaray kadib, gobol kale aysan ku duulin 5000 oo tegnakadaa kadib. Warka anoonan ku dheeraanin, siyaasad sida Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu sheegay, wuxuu yidhi Salballaar haddii qorigii ay wax ku tari weyday, haddana waxay doonaysaa in qalinkeyga iyo maalkaygii lacagtaydan ku maamulanaa dhul dadow ay tidhaahdo. Qodobkaasi sadaqtu, jenaraalka geeriyooday, Allah u naxariistee, daacadda ahaa, run buu ku sheegay. Waa tii Cabdiqaasin lasoo dhisay oo ma arkaysa macnihii RRA lagu burburiyey, Shabeellada Hoosena dib loo qabsaday. Haddaba Shabeellada Hoose macnihii haddii shalay qori caaraddii oo qabiil mutaxan lagu qabsaday oo lagula soo duulay dhulka Mayland, Salballaar ay kula soo duushay, hadda tuutihii dowladda ayay dadka ku dilaysaa. Hadda tuutihii dowladda ayay dadka ku dilaysaa, ama wejiga Shabaabka ayay ku dilaayeen dadka Mayland. Musiibooyinkii dhacay Wallaweyn iyo ma arkaysa Marka iyo Barawa marka laga yimaado, dhibaatada ugu badan maanta waxay ka taagan tahay saqiiradii lagu kufsaday degmada Afgooye, laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkayse Waraabaale ilaa iyo Doonka Dheer. Mushkiladda ka taagan oo macnihii guutooyinka iyo ururada degan iyo ciidamada oo dhan loo dhiibay dad aan u dhalan Mayland oo isla mooryaantii sagaashameeyadii kusoo duushay dhulka Mayland maantay ay dilayaan, ay dhacayaan, ay kufsanayaan oo baabuurta ay dhaqaaqi la'yihiin, gabdhaha la kufsanayo Doonka Dheer ilaa iyo Waraabaale ilaa iyo Buulalow ilaa iyo meesha la yidhahdo Afgooye. Musiibada ka taagan waxaa weeye mid aan la qiyaasi karin ay tahay, iyadoo guutada toddobaad dhammaanteed loo dhiibay Salballaar loo dhiibay, fadhida inta u dhaxaysa meesha la yidhahdo Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Sidoo kale dhammaan guutada lixaad Aadan Laba Afle uu taliye ka yahay, guutada toddobaadna Axmed Gaashaan uu taliye ka yahay, ay u dhasheen Salballaarta Galmudug ka soo duushay oo dhacaya boobka habeen iyo maalin, dharaar iyo cawaba qubaysa dhiigga reer Mayland iyo ma arkaysa Soomaalida kale ee dulman, magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ku gumaadaya. Walaalayaal, maxaa ay samaynayaan? Baabuurta waa laga gooyey jidka. Waxa weeye sokor uma gudubto Bakool, Baydhabo waxba uma gudbaan, waxba kama yimaadaan, baabuurkii gudbi maaga. Waxa weeye lacagta ay ka qaadanayaan marka laga yimaado, Axmed Gaashaan oo taliyaha guutada iyo Harac 54aad jooga iyo atabaacdooda calaa gaari midda baadda guud ee la qaadayo marka laga yimaado, $30 oo bycash oo jeeb kuridashaa ayay ka qaataan. Shirkadaha fadhiya ay furugo garoonka Balidogle, Docol Company, RRA Company, shirkadaha waaweyn lacagaha laga qaato Ilaahay baa og. Lafta Gareenow, ma nooshahay? Shaati Guduudna macnihi ma u nasab sheegataa? RRA ma u soo dagaalantay? Lugtaada xabad ma ku dhufteen adoo duurka ku jira? Maxaad ka walax tahay haddii maqaarsaar aad tahay ee Baydhabo lagu geystay? Aaway waddadaasi? Aaway Buulalow? Aaway Doonka? Aaway ma arkaysa macnihii Marka iyo hareeraheeda? Guutada toddobaad macnihii fadhida meeshaasi, ururka 54aad oo macnihii loo dhiibay Halac oo dhibaataynaya Salballaar uu yahay, ururka 64aad oo ma arkaysa Afgooye fadhiya, Salballaar ay haysato oo macnihii saqiirada kufsanaysa, ururka isaguna 35aad foorfoor u haysto. Hadda Garas Bandiire macnihii urur baa jooga la yidhi 35aad. Dhammaantood ay qowlaysanayaan meelihii ay joogeen oo dhan, jidadka ay galeen, dhaca, kufsiga, boobka, dilka waxa ka socda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn hadday isi soo xoraysay, dhibaatada ka taagan Waraabaale, Doonka Dheer ilaa iyo Buulalow aan la qiyaasi karin. Maantay u dambaysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwoodii daacadda ah oo Belidoogle ka baxay, commandoosta Danab, macnihii ay ma arkayse isku haleeleen macnihii Iidow Jallaato inta u dhaxaysa Leega iyo ma arkaysa Yaaqbari Weyne. Marka sidaasi daraaddeed marna wejiga Shabaab, marna tuutaha dowladda. Shalaa u dambaysay guryihii Malaaq Sagaar Mad Enow oo macnihii shiiqa ugu weyn tabliiqa ah Cadaade ka soo jeeda, Sheekh Xasan Mooto, oo shirkadda Beekosna $3 milyuun in ka badan ku leh, macnihii ku dilay afar qofood guryihii dadka lahaa. Waa dad dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya diidan weeye, xerihii dowladda rigaystay, macnihii xoolihii dadka rigaystay, macnihii masaajidada ku dhuumanaya, dilka iyo dhaca iyo boobka ka soo horreeya iyo taariikh beddelka. Marka isku soo wada duub, Qodobkaasi qofkii rabana waa uu ka doodaya. Walaalayaal, musiibo aad u fara badan ayaa ka taagan Doonka Dheer ilaa iyo Buulalow ilaa iyo Afgooye. Haddii meeshaasi rag aan u kicin, haddii qowlaysatada aan la qabanin, haddii Lafta Gareen iyo ma arkaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nafsadiisii doorasho ku soo socota, waxaan kuu sheegaynaa Cabdalla Cali Mire oo daraad geeriyooday isagoo boob u socda oo geeriyooday oo macnihii la dilay, beeke amyadii ugu dambeeyey uu ka iibsaday isbaarooyinka, waxaa weeye hadda way yaalaan dadkiisaa macnihii haysta oo lagu dilaya dadka Shabeellada Hoose. Marka laga yimaado qandaraasyada ay qaateen sida Cali Daahir oo kale, shirkadda ka ama NGO-ga ka oo Mayland macnihii NGO ku qaatay, gobollada kale u gudbinaya, Etoobiya hubka ka soo gadaya oo ku dilaya. Marka laga reebo macnihii Cabdinaasir Cabdi Caruush oo Caydiid laptop wata ah oo macnihii ninka NGO-yada iyo mashaariicda kale hagaaya ah, Baydhabana dhex fadhiya, tuulo uu ka degan yahayna Shabeellada Hoose aan jirin, musiibooyinka ku habsadayna Mayland ay qayb ka tahay. Walaalayaal, war iyo dhammaantii marka ummadda Mayland waxaa loo baahan yahay iyo ma arkaysa mucaarad iyo muxaafidba, tiim Mukhtaar Robow, waxaa loo baahan yahay sarkaal iyo dable iyo ciidan, ciidankan ciidanka u badan federaalka, ciidankan Mayland ka soo jeeda dallacaadaa loo diiday oo ma arkaysa saraakiisha laga ilaaliyey, dabkana lagu shubaayo in ay arrin hoose yeeshaan qowlaysatadaasi, sida ay diinteennaba nagu tiri qofka dhaca qaadicu dariiqa ah in la duuga xataa Islaamku ma qabo, waa in la salbiyaa, haado ay cunta ay ku geblaysaa. Marka sidaasi daraaddeed mayga tookadan waxaa loo baahan yahay 2021-ka wa imaa in ay maynimadii lagu yaqaanay ay u soo ceshadaan, wa imaa inay degaan. Ifka waxaad la joogtaa nimcuu kuu jeheeyaa amase naarta jahanamuu yidhi. Laba wax u dhaxaysa ma leh. Macnii ifkan qofka aad la joogtid labada waddo waddo ama naartuu ku geynaya ama jannuu ku geynaya. Haddii marka macnihii guryadad iyo beeradad ay u soo shaqo tageen in ay u geeriyoodaan, ay ku baaba'aan, waxaad ku qasbantihiin ay ku naar tagaan, idinku in aad ma arkaysa ku janno tagtaan. Taas ayay dadnimada ay ku jirtaa. Nimanka noocaasi haddii dowladnimada Soomaaliya loo doortana, badda gatay, guryaha dowladda haysta oo macnihii qowlaysatada ah oo macnihii dhaca iyo kufsiga waxaan ahayn caqli kale aan haynin iyo eelaay wiliq wiliq baa tahay iyo looma ooyaan iyo jareer weyne, luuqadoodu ay caqli iyo intaa ay kusoo urudhay, haddii aan yac la iska dhihin, haddii aan la iska qabanin, waxaan u malaynayaa dhammaantiinana cadaabta ayaad gelaysaan Mayland, cadaabta, cadaabta. Isku soo wada duub, Doonka Dheer, Garas Bandiire, Waraabaale, qowlaysatada ka furatay oo macnihii jidadka baabuurta loo istaagay, shacabka Mayland gudbila CD baaraa wuu yimaaday, maamulkeena waa soo degnuu yidhi. Waddadaasi Waraabaale, Doonka Dheer ilaa iyo ma arkaysa meeshaas inaad wax ka qabatid baa loo baahan yahay. CD waan arki doonaa. Walaalayaal, Ilaahay xaqa ayuu nagu addoonsaday. Maalmaha aan nool nahay insha Allah qabrigaan hurdi doonnaa biidni Illaahi baari. Waxaan ula jeedaa aakhiro xaqa inaad ka hadashid adiga lagu warsan maayo. Maalinta aakhira marka la gaaro, afkaaga hadduu xaqa diidi maaga xataa ma diidi karayee, gacmahaaga, dharkaaga iyo turaabta ayaa kugu markhaati furaysa haddaa been sheegi maagtid. Isku soo wada duub, dunidan inta aan joogno ayaa loo baahan yahay xaqana inaan ka hadalno. Koonfurta Mudug dagaalla ayaa iyaduna ka socda. Dagaalada ka socdaa Mudug dad fara badan baa iyadana degan. Haddii maayow adiga lagugu soo duulay oo qabiil ahaan lagugu soo duulay oo haddana tuutaha dowladda lagugu dilaayo, sidii Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu sheegay, haddana macnihii magaca dowladnimada tuutaha lagugu dilaayo, ogsoonow Mudug, koonfurta Mudug iyaguna dad degan oo macnihii dhulkooda iyo guryahooda sida Marka iyo Baraawe iyo Wallaweyn iyo Kutuweeray iyo Sablaale iyo ma arkayse Toortoorow iyo Qoryooley iyo Afgooye sida la idinku haysto, dad adinka Soomaali idinla sheegta oo meeshaasi degan oo iyaguna macnihii tuulooyin yar ku leh ayaa iyaguna macnihii salballaartu ay ku duushay. Taa marka macnaheedu waxaa weeye, macnihii haddii shalay annaga Soomaali aan dhahaynay war dadkan macnihii dhulkeennay ku soo duuleen, 700 kilomitir bay duulaan nooga soo qaadaa lahaydeen reer Mayland. Arka, arka dhibaatooyinka ay ku hayaan Mudug. Taasna bal fiiri. Waxaanu eegi doonnaa Galmudug ama gobol iyo bar waay. Waxaa degan Soomaali kala duwan baa degan. Waxaa degan reer Farmaajo ayaa degan oo Caabuduwaaq iyo dhulkaasi degan. Waxaa degan afarta oday iyo adeerkood Salballaar baa degan. Waxaa degan reer Kayre ayaa degan oo iyaguna macnihii Ceelbuur iyo dhulle dhulkaasi degan. Waxaa degan Madhibaan, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dadkaasaa degan. Waxaa degan Xeraale ilaa iyo Bacaadweyne iyo Baraage iyo Qaydaro ilaa iyo, ma arkayse, Huldooyo. Waxaa degan, ma arkaysa, Cabdalle Cawad dadkooda oo nasab ahaan sheeganaya qaanada Somaliland galaya. Marka isku soo wada duub, mar aan dhoweyn haddii guutooyinka toddoba, guutada toddobaad, haddii guutada lixaad, haddii guutada Gorgor, haddii guutada, ma arkaysa, macnihii Danab, haddii, ma arkaysa, ururada madaxa bannaan iyo guutooyinka madaxa bannaan iyo qaybta 12-ka Abriil lagula soo duulay gobolka Shabeellada Hoose si loo tirtiro dadka jooga, beerahooda iyo guryahooda loo qabsada, aad ogeydeen. Haddana qaybta 21aad Salballaartu waxay adeegsanaysaa tuutihii dowladda Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa oo macnihii Cadaado iyo Dhuusamareeb laga macnihii bahalkeeyey ayay waxay leeyihiin ay ku dilayaan dadkii deganaa Qaydaro, dadkii deganaa Afbarwaaqo, dadkii deganaa, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano Bacadweyne. Ka guuraa la yidhi. In aysan xishoonaynin Salballaar, xaqna aysan garanaynin, waxaad ka garataa meeshaasaad ka garataa. Maayow, maantay haddii adigu aad macnihii aad yar tahay, ya maba noolaateenba. Ninbaa hadda kahor jiir caana kaga dhacay, waan soo celceliyaa. Caanihii intuu ka soo saaray jiirkii ayuu dufta ka dhuuqay. Jiirkii wuxuu yidhi, "Jiiq jiiq jiiq jiiqdaanba anaa iga heshuu," yidhi, "laakiin mid walaalkeeya haddii, ma arkayse, uu ku qaban lahaa, jiiq dambe jiirow ma aadan dhihi lahayn." Waxaan ula jeedaa nuuxsiga yar naftan ay idinku jirto. Madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, ururkii RRA ayaa keenay. Laakiin low RRA aysan jiri lahayn, low madaxweyne Mukhtaar Robow uusan jiri lahayn, sida dadka hadda Bacadweyne iyo Qaydaro iyo Baraaga loo macnihii loo dulmiyey oo weliba la yidhi ka guura ayaa la idin dhihi lahaa ka guura. Haddayna idin leeyihiin Buurhakaba inta uma soo dhaafi kartaan. Kuwaas haddaad madaxweyne ka dhigataanna, aanka aankaa la'aanka aankaa la'aanka aankaa la'aanka mayow aankaa la'aanka. Bal qiyaas, qiyaas Mudug balaayada ka taagan baa waxay tahay Salballaar xitaa dagaaladeeda waa isla tabti. Haddii Daynuunay 70 70 dhallinyarada ay ugu tooganayeen, haddii Baydhabo Maanyafuulka Bokoldhiil guryaha ay dadka ku gubaayeen iyagoo nool nool, Number 50, marka meel walba. Bal fiiri haddana Mudug meeshaan la yidhahdo Bacaadweyne iyo Qadare, Qaydare iyo, ma arkaysa, Huldooyo la leeyahay, waxaa degan reer Cabdalla Cawad baa degan. Cabdalla Cawad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa degan. Maxaa lagu sameeyey? Gorof inta tuutaha dowladda qaybta 21aad, Qoorqoor iyo, ma arkayse, maamul iyo maamul la-aanba intay macnihii isticmaaleen tuutaha dowladda, rasaasta dowladda intay isticmaaleen. Cadaada Mudug imisay u jirtaa? Degmada Cadaado iyo Dhuusamareeb imisay u jirtaa? Qaydare iyo Baraage iyo Bacaadweyn imisay u jirtaa bay kula tahay? Ma dhowa, laba gobol waay. Waxay kala yihiin Mudug iyo Galguduud bay yihiin. Ciidankana xaguu degan yahay? Dhuusamareeb iyo Cadaado. Inta laga diray tuutihii dowladda, qabiil mutaxan sida guutada toddobaad iyo guutada lixaad oo kale ayaa waxaa la yidhi dadkii Qaydare iyo Bacaadweyne iyo deganaa ka guura dhulka, waa dhammaantiin waa inaad guurtaan. Makarofano inta loo qabsaday ayaa guddoomiyaashii oo dhan waxay meediyaha la taagan yihiin Salballaarta taariikh been ah, kontameeyadii aan aas-aasnay dhulkaasi waa dhul qarniyo ka qarniyo reer Cabdalle Cawad ay deganaayeen waay. Kaaga sii daran, ma qof xabad wata keliya oo gurigiisa difaacanaya keliyay dilaan? Maya. Sidii Daynuunay iyo Iidaale iyo Bokoldhiil, Maayow iyo Lambar 50 guryaha la idinku gubaayey, tabtaasaa lagu samaynaya dadkaas. Cadaab baa lagu hayaa iyaguna. Dulmigu waa dulmi. Ilaahay dulmiga wuu naga xaarantinimeeyey.
Ilaahay wuxuu nagu yidhi ha isdulminina addoommadaydow. Islaamnimaa la sheeganaya. Qiyaas dad dhan oo dhul dhan degan oo gobol qayb ka degan ayaa waxaa la leeyahay, macnihii waa idinka badannahay daraaddeed waxaa la leeyahay gorofyadiyaa laga duugay. Waxaad ogtihiin gobolladaasi Mudug ceelal badan ma leh, macnihii baraagaha ayaa la qotaa, biyaha ayaa lagu shubtaa. Macnihii gobolladii, macnihii baraagihii dadka ay ka cabbaayeen ayaa tuutaha dowladda iyagoo wata, teknikada qaranka iyagoo wata, qabiil ahaan ay dadka inta guryahooda ugu tageen ay ka duugayaan. Carruurihii bay warjeefayaan, haweenkii bay umala dooxayaan, arigay laynayaan, geelay laynayaan. Lo' badan ma joogtaba meeshaasi. Waxaa weeye, ma arkayse, saqiir iyo waayeel 80 jirada saablayda ayay baas kaga jeexayaan. Islaamka miyaa sidaasi qoray? Marka midda taalla koonfurta Soomaaliya, walaalayaal, xaggana way taallaa. Dulmiga Salballaar waxaad ka garatay xeryaha dowladda haysashada ay haystaan nimankan in ay caqabad ku yihiin Soomaali dowladnimadeedoo dhan, horu socodka Soomaaliya, nimanka Soomaali in ay walaalowdo, dowladnimada in ay Soomaaliya dowlad rasmi ah ka dhalato dadka diidan waxaa weeye baddana iibsaday Salballaar weeye. Waraysi baan idiin shidi doonaa oo ku saabsiisan Shabeellada Hoose, iyo waraysi baan idiin shidi doonaa ku saabsiisan ee macnihii koonfurta Mudug dadka la yidhi guura. Alloore marka dadkaasi waxaa la yidhi guura, waxaa loo yidhi macnihii meeshaas ayay ku yar yihiin. Laakiin ogow, Soomaalidu way macnihii isdhex degtaa. Haddii macnihii qolo ay ku yar tahay gobolkaaga, waxay leedahay meel ay ku badan tahay isku buurato. Waxaan ula jeedaa hadda tusaale ahaan Cabdalla Cawad oo kale oo Xeraale iyo ma arkayse degan Galmudug ka degan, Bacaadweyne iyo Baraago iyo ka degan, haddii macnihii yaraan meeshaan way ku yar yihiin, tuutaa dowladda loogu dilaayo, Cadaado iyo Dhuusamareeb hubka loogu qaatay oo lagu gumaadaayo, dhaydhaydhay saqiiradooda ka guura laleeyahay, dhulka kaca baxa. Waxaad ogaanaysaan inay Somaliland ay ku baawar badan yihiin, ilaan qaanadda Somaliland bay galaan, inay iska leeyihiin macnihii gobollada waqooyi galbeed, macnihii ilaa iyo macnihii Gabiley, ilaa iyo Lowye Cadde, ilaa iyo Jabuuti kala bar, in ay macnihii u nasab sheegtaan, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay degan yihiin oo dagaalka uu ballaaranayo. Ayaan dhowey ayay ahayd dagaalada isbuuciyay socdaan, macnihii Qoorqoor macnihii iyo Salballaarta way baxeen, dad tuulo guryahooda joogay laayeen. Markay laayeen dadkii, hadday isdifaaci maageen, tuulooyinkii kale ay ka soo baxeen oo meel ku soo urureen si ay difaac u galaan guryahooda, ila naftooda loogu yimaaday. Tuulooyinkii caruuraha looga soo tegay ayay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Khayre, jufadiisana ay ka soo gashay, saqiiradii ay qalqaleen. Bal qiyaas, ilmahaagoo gurigaagii aad joogtid inta loo yimaado, ilmahaagii oo la qalqalo, 5 jir, 3 jir, 4 jir, 9 jir, 10 jir, haweenka la birbireeyo, macnihii baraagihii la duugo, qaydaro ilaa iyo ma arkayse. Qiyaas Soomaalinimada noocaasi, caqliga noocaasi waa maxay? Abwaantarash baaba ka heesay, wuxuu yidhi: "Olhoo la galaaw gaynuun iyo heeraa jira." Macnihii col haddii la galaayo qaynuun iyo xeeraa jira, oo macnihii birimageydada gabdhaha, haweenka, macnihii naasaa lagama gooyo, cuuriyaanta waa la badbaadiyaa, waayeelka waa la dhaafi jiray, sugaanyaanka lama dilo. Isku soo wada duub, walaalayaal, bal waxaan dhegaysanaynaa laba waraysi ayaan dhegaysanaynaa. Waraysiga ugu horreeya Shabeellada Hoose weeye. Waraysiga labaadna waxaanu dhegaysan doonnaa nin guddoomiye ah, Salballaar ah, guddoomiye waaye, Salballaar waaye, weliba Salballaarta dhallinyaradu guddoomiye u yahay baa layidhi. Wuxuu taagan yahay deegaan dad iska leeyahay, annagaa shalay macnihii 50kii macnihii aas-aasnay, dadkaas waa macnihii waxba kuma lahan, ka guura ayay leeyihin, ka guura, ka guura. Marka waxaanu eegi doonnaa taleefanada annagoo furayna, macnihii dulmigaasi ma isku fiirsanaynaa? Haddii dulmigaasi aan laga hortegin, Soomaalidan shanta qaaradood, ma arkaysa, meel walba qaxootiga ku ah, sideebaa macnihii dhibaatada uga baxaysa? Haddii la leeyahay reer Mayland Buurakaba sooma dhaafi kartaan, Haddii tuutaa dowladda lagu dilaayo, dowladdu shan qaybood ay leedahay hadda. Qaybta macnihii 21aad Dhuusamareeb bay fadhidaa, qaybta 12-ka Abriil Damaanyay fadhidaa Muqdisho, qaybta 27aad Hirshabeellay fadhidaa, qaybta 43aad Kismaayay fadhidaa, qaybta 60aad Baydhabay fadhidaa. Shantaasi qaybood, qaybta 60aad marka laga yimaado, yaa taliyaal ka ah? Qaybta 21aad Salbalaarba, macnihii Salballaar baa adeegsanaysa, waxay ku dilaysaa reer Qaydaro, reer Baraago, reer Bacaadweyne. Dadkii dhulkooda iyo gorofyadooda ayaa tuutihii dowladda lagu dilaya. Tuutihii qaranka federaalka iyo kan maamul goboleedka Galmudug labada oo iskaashaday oo qabiil ah Qoorqoor wuu baabi'inaya. Cid u hadlaysa haba yaraateena ma jirto. Dulmi weeye. Laakiin haddii baasha sidaa ay kusii socoto, Soomaalidu laba qowmiyadood weeye, may iyo maxaa waay, may iyo maxaa weeye. Maxaaga macnihii dadkan hadda la dilaayo, maxaaga waa Puntland iyo waxay kala qaanad galaan Salballaar iyo Somaliland. Somaliland bay qayb ka yihiin. Hadhowdii macnihii baasha way ballaaranaysaa, ilaayo Ismaaciil Cumar Geelay tagaysaa, ilaan waa isku hal diir, waa isku hal qabiil. Haddii macnihii dadkan la isugu bahaystay, macnihii Salballaar oo dhan, macnihii dad yar oo meel dhex degan koonfurta Mudugaan laynayna, Baraaga iyo Qaydaro waa in laga guuraa iyo Bacaadweyne iyo Huldooyo ay leeyihiin, waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii iyagana ay gurmad ka helaan Somaliland, Muuse Biixi ay gurmad ka helaan Jabuuti. Taas ayay u muuqanaysaa in dagaalka uu daba dheeraado, in bahasha ay ballaarato. Waxaan ula jeedaa, haddii ma arkayse 21aad lagu dilaayo xagga, fiiri qaybta 12-ka Abriil, iyaduna macnihii Ceelsiniinay ka howlgashaa. Lamber 50 waa kuwii dadka ku gubay waay, oo Xasan Sheikh markuu joogay iyo Sheekh Shariif markuu joogay, macnihii reer Maylandka qoysaska iyagoo nool nool kuwii gubay weeye. Okay, qaybta koob lixdamaad waa qaybtan Baydhabo fadhida. Inta qaybood oo dhisan oo dhan nin Mayland ah taliyo urur iyo taliyo guuta kama ahan kale. Laakiin qaybtan lixdamaad oo macnihii Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, saddexda gobol mas-uul ka ah oo Genaraal Maxamed Ciiro uu taliyo ka yahay, guutada guutooyinka Shabeellada Hoose degan nin Maylana wax lagama warsado, ma laga warsado. Mayga waxaa laga warsadaa in la kufsado, la dilo, la dhaco, la boobo keliya laga warsadaa. Bal waxaan dhegaysanaynaa oo aan daawanaynaa waraysigan, macni waxaan dhegaysanaynaa macnihii dadka Shabeellada Hoose ee Mayland oo hadda dhibaatada tuutaha dowladda Salballaarta ay kula dilayso ayaan eegi doonaa daqiiqado kooban. Kadibna waxaan u gudbay doonaa Salballaar duulaamada koonfurta Mudug ay ku hayso, codkeedaa dhegaysanaysaan. Bal nala daawada, walaalayaal.
Waxaan kuu sheegaa inaad sida Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Meeshaan war badan magaalo, war badan geedka kuruuf Xasan Sheekhaa waxaan ku tiraa hebeley waan ka ku tiraa. Waxaan kuu sheegaa inaad sida dhaantartaa wax bahreedaan, wax bahreedan, wax bahreed aroolada, lianna ciidankii asaa la talagalay in gobolka Shabeellaha Hoose isku qabsado, habeenada Al-Shabaab ka raacdaas. Ciidanka isku talagalay inaas Marko ilaa iyo dhulkaas labaata isku qabsada oo ugu talagalay isugu geeyo, yani meesha la yidhaha Laanka Buur, habeen Al-Shabaab yani xaq iyo baadil isku maaha. Hubkoodii waa laga qaatay, wixii laga dilaa laga dili, wixii ordaan waa kala ordaan, meesha lagu baaba'ay. Ilaahay xaqas garab taagan yahay. Haddii xaqaas uu rag leeyahay, haddii uu nacas leeyahay, Ilaahay ma garab istaagayo. Maya, nin nacas eh Ilaahay ma garab istaagayo. War heebe, annaga nimankan Ilaahayaa weyn waaxid ee war waxaad ka kaskatin inta taliyo oo horta gobolka Shabeellaha Hoose loo diri fiiriya horta yaaba inta taliyo oo loo diriy la fiiriya, hal qabiil kale ee lagu jiro oon ayaga ahayn. Guutida shanaad hebel hebel, guutida shanaad labaad hebel hebel, guutida saddexaad hebel hebel, iyaga leedahay. Maxaa jiro? Dowlad saas ay dadkaan maba soo arkin bana. Wax jirana ma aha, wax jira ma aha, filim le waa waxaan filim waa koo. Tan labaad waxaa dhacdeen Shariif Xasanan, yani waxaan kusoo diraynaa baa war Shariif.
Okay, isku soo wada duub. Meeshaasi waxaan ka aragnay macnihii in tuutaha dowladda Soomaaliya, macnihii dadka Mayland gobolkan Shabeellada Hoose lagu gumaadayo, dad aan u dhalanin Macnihii ay u soo shaqo tageen dilka, dhaca, boobka macnihii lagu hayo Ilaahay keliya loo sheegan karo, cid kale aan loo sheegan karin. Haddana ay qorshaynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in, ma arkayse, macnihii haddii doorasho uu u dhaqaaqi maaqo waddadan in la gooyo oo macnihii lagu dilo magaalada Muqdisho. Farmaajo waxaan u sheegaynaa caqliga inaa adeegsatid, caqliga inaa adeegsatid. Annaga runtaan kuu sheegaynaa, annaga col baan kuu nahay, laakiin waxba waxbaa ka weyn guutooyinkan Shabeellada Hoose. Macnihii dadkan aad macnihii aad ku fiirsanaysaa waa dad adiga ku dilaayo waay berri kasaa dambe oo dilaaya. Tuutaha dowladda maanta loo adeegsanayo, macnihii laleeyahay ka guura dadkii Bacaadweyne iyo Qaydaro iyo dhulkaasi deganaa, laleeyahay kaca sidiinaba ka guura. Haddii dadkaasi oo macnihii maxaa ah laleeyahay ka guura, maxaad u malaysaa maayow adigana haddii fursad lagu helo oo macnihii 2021-ka Salballaar ay madaxweyne noqoto, maxaa kuu dambeeya? Anigu hadda halku dheg baan qaadanay oo ah mayga wuu degayaa ama wuu noolaanaya tookadan, ama wuu degayaa oo toosu u degaaya 2021, ama maynimadii lagu yaqaanay waabaa soo noqonaysa. Waxaan eegi doonaa, waxaa la waraysanayaa nin Salballaara. Annaga kaliibka waan helnay ninka Salballaartaa. 5 daqiiqo waa aad u dhagaysta, kadibna taleefanada way furan yihiin, qof walba dooda ha ka qayb qaato hadduu kari karo. Wuxuu leeyahay koonfurta Mudug waa guddoomiye dhan oo Salballaar ah, waxba kuma lahan dadka hadda dhulkaasi degan oo iska leh, bal iyagii oo guryahooda loogu tegay reer Cabdalle Cawad oo la laynaayo oo lagu gardarooday ayaa la leeyahay waxba kuma lahan, taasoo ka dhigan ka guura, ka guura. Toosay u leeyihin iyagu ka guura. Bal waraysigan Islaam allow dhagaysta, codka hadduu xumaadana macnihii iska waxaan rabnaa inaad dhegaysataan macnihii dad la leeyahay dhulkooda abka ab deganaa la garanaayo, laga bilaabo macnihii Bacaadweyne, laga bilaabo ma arkaysa Qaydaro, laga bilaabo Baraago, macnihii Huldo, ka guuraa laleeyahay, ka guuraa, idinku ma liidiin, waxba kuma liidiin.
Ihre Autoversicherung gibt schon ab 25
Qiyaas marka waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii qodobkaa isaga ah aad dhegaysataan waraysigan, bal aad u dhegaysta, turxaan bixiya. Maxaa laydinku hayaa marka? Marka waxaa ogaanaysaa waxa mayga lagu hayo, waxaa ka ogaanaysaa in tuutahan dowladda ah lagu dilo.
Cabdiraxmaan Cali Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow.
ودhow. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu.
Mudane, maxaad ugu baaqaysaa beelaha ku dagaalamaya deegaanka Hulgooyaale?
Waa dhowahay mudane, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo inay qaataan dadkaasi, dad walaalaa wada dhashay waaye. Marka baaqaygu wuxuu yahay in nabadda la qaato, nabaddana laga shaqeeyo. Reer Galmudug oo dhammaantoodna waxaan ugu baaqayaa nabad, weliba deegaamadaasi aad iyo aad u wanaagsan waxaan ugu baaqayaa nabad, dadkaas nabadaan ugu baaqaya wada dhashay.
Waa gartay. Sidee loo degaa degmada Hulgooyaale? Xaggee soo tagtaa?
Haddii aan halkaas ku laabto, deegaanka Huldooyaale taariikhdiisu waa taariikh fog. Deegaankaas dagaalka salkiisa hadda socdaa wuxuu yahay deegaanayn dad horay u deganaay iyo dad cusub oo deegaan raadis oo hadda deegaamo cusub inay deegaameeyaan raba ayaa dagaalku halkaas horta salka ku hayaa. Deegaankan Huldooyaale waxaa la aasaasay muddo fog oo sida taariikhdu ay sheegaydo 45-tii ilaa 50-meeyadii ah, waxaana aasaasay dad reer Xaaji Saleebaana oo deganaa jiray oo la yaqaanaa oo caan ah oo hebel iyo hebel la dhihi karaa.
Goormee la asaasay degmada Camaara? Maxaase la yihahdaa ninkii ugu horreeyey ee geliyey deegaankaas?
Waxay haddaan kugu laabto deegaanka Huldooyaale laftirkiisa oo Camaara aan dib uga soo laabto, deegaanka Huldooyaale waxaa la aasaasay oo deegaankaas asaaskiisa uu ahaay dhismihii ugu horreeyey oo laga binaya 90-meeyadii. Deegaankan Huldooyaale idaacadaha iyo saxaafadda qaar waxay sheegayaan in Mudug iyo Bacadweyne hoos tago. Horta Bacadweyne ma hoos tago. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, deegaankan wuxuu hoos tagaa degmada la yidhaahdo Maarsamage. Maarsamagana wuxuu hoos tagaa Baxdo. Maarsamage wuxuu u jiraa 15 kilomitir Xinlebi. Wuxuu ku yaallaa marka deegaankaanu bariga Galguduud iyo waqooyiga Mudug, waa meel kala barta Mudug iyo Galguduud, wuxuuna.
Marsmagala baxda hooseba. Marka deegaankaasiisa waxaan rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed, waa deegaan Galguduuda, Mudug ma aha. Haddaan ku laabto taariikhda Bacadweyne iyo Camaara. Camaara waxaa la aasaasay, horta Camaara horeysay. Camaara waxaa la aasaasay 52-dii.
Maxaa la yidhaha dadkii deegaankaas uma bineeyey ama dadkii ugu horreeyey la dhihi karo waa magaaliyey meeshaas?
Camaara waxaa bineeyey qofkii ugu horreeyey wuxuu ahay Werwer Rooblaqaafin la yidhaahdo oo sargaal Talyaaniga ah. Waa xilligii Talyaaniga, 52-dii u ah nin Talyaani, saraakiishii 1952-dii saraakiishii Talyaaniga nin ka mid a ayaa aasaasay oo Werwer Rooblaqaaf la yidhaahdo ayaa guriga ugu horreeyey ka dhisaalay.
1952-dii.
Weliba guri dukaan ayuu ka dhistaalay.
Waa gartay. Deegaanka Bacadweyne isaga laftirkiisa haddaan rabno inaan xogo badan inaan ka ogaano, dadkii ugu horreeyey iyo dadkii dhisay ii ahaayeen iyakuna dadkaas xageebayse kasoo, macnaha markii la dhisayay deegaanadii ugu horreeyey bay kasoo dadkaa farcameen oo degmada Camaara, sida taariikhaha qaar lagu sheego?
Waa mahadsan tahay. Bacadweyne wuxuu ahay xaafad ka tirsan Camaara. Waxaa la yidhaha Bacadweyne waxaa asaasay laba nin oo reer Xaaji Saleebaana oo laba beerood ku lahaay. Waxaa ku lahaayaa la yidhi ninka la yidhaahdo ee Dhool la Yare, Imaam Dhool la Yare oo la isla yaqaano, Saleebaan ay yaqaaniin, beertiisii ayuu horta ahay Bacadweyne. Waxaa kaloo ku xigaa la yidhi in la yidhaahdo Axmed Camaley, Axmed Camale ayaa beertiisii, weliba hadda meeshay magaalada ku taal waa labadaas nin beerahoodii. Waxaa la yidhi Dhool la Yare wuxuu ka dhisay guri cariisha ayuu ka sameeyey. Axmed ninka la yidhaha Camalena wuxuu ka sameeyaa la yidhaha waa mudul oo asaguna cariisha ayuu ka sameeyey. Waxaana la aasaasay oo la dhisay 67-dii, 1967-dii ayay bineeyeen nimankaas. Waxaa la sheegaa labadaas nin in ay ka sameeyeen meesha badeelka la yidhaahdo, inay maadaama uu cusbo leeyahay Bacadweyne, inay sameeyeena la yidhi loox, looxaasoo cusbada ay kula bixi jireen, oo loox intay qoreen ay cusbada kula bixi jireen. Ayagaa ugu horreeyaa la yidhi qof Soomaaliya oo cusbo bixiya.
Mudane guddoomiye, waxaan maqalnaa ama taariikhdu sida ay sheegto, waxaa diris ahaan jiray marka xagga beelaha loo eego Sacad iyo Saleebaan ayaa cidina uma dhexi jirin. Dadkan cusub hadda dagaalamaya xaggee bay kasoo kordheen?
Waa mahadsantahay mudane. Waxay ka soo kordheen dadkan waa dad annagu aan soo dejinnay. Raxib Saleebaan haddaan nahay, waa dad annagu aan soo dejinnay. Waxaa jira sida taariikhdu ay xusayso ama imaamku uu xusayo, waxaa jira Talyaanigii wuxuu sameeyey.
Okay, waxba annagoona ku dheeraanin, muhiimadda waan helnay. Marka taariikhda waxay kusoo warwareegaysaa taariikhdooda. Ninkan hadda guddoomiye dhan waayo wuxuu leeyahay 1940-kii, 1950-kii, 60-kii ah, meel kale ma aado. Gobolladan gobol gobol dhalay baa jira Soomaaliya. Markii ma arkaysa macnihii markii hore waxay ahaan jirtay sideed gobol ay ahaan jirtay Soomaaliya. Waxay jirtaa dad ahaan qarniyay jirtaa. Allore marka dadkan 1950-kii keliya may abuurmeen. Nebi Aadan macnihii ma 1950-kii 40-kii mu dhaldhalay? Markaas may soo yimaadeen dad degan oo macnihii dhul dhan Ilaahay makansiiyey. Taariikhdoodaa sidaasi loo qaldaaya. Waa midda Bakool iyo Bay lagu samaynayay. Salballaarta markay ku duushay gobollada Mayland, waxaad garanaysaan in Bakool la siiyey reer, ma arkayse, macnihii Aydiid jufadiisii iyo, ma arkayse, qolyahan, ma arkayse, reer Cadaada in loo qorsheeyey inay qaataan. Bay, gobolka Bay waxaa la siiyey reer Indha Cadde iyo fara badan iyo, ma arkayse, qolyahan reer Albarakaad. Gobolka Shabeellaha Hoose way qaybsadeen qaybahan marka, qaybahan, ma arkayse, Belidoogle reer Fadhi Xumo iyo fara badan, qaybahan, ma arkayse, macnihii marka saasay u kala goosgoosteen. Haddii xabad aan lagala soo hortegi lahayn oo macnihii kabahoodii haddii aysan ka soo carari lahaynna, maantay sida Jowhar lagu hayo jareer weynaha degan, sida lagu hayo dadkan hadda hadlaya, macnihii sidaasay ahaan lahayd. Waxaa la taariikh baanbaan inta la sameeyaa la dhihi lahaa maya, macnihii Xudur aad taqaanay, waxaa la dhihi lahaa maya, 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 1940-kii la samey. Hadday ku doodaan marka, hadday waxay dhahaan markaan kasoo geli jirnay doorashadii 1950-meeyadii hadday leeyihiin. Qiyaas sidii adiga shalay lagugu haayey ayaa hadda macnihii dadkaana taariikhdooda loo qaldaaya. Garta Allay taqaanaa. Dadkan waa dad la dulminayo waay. Macnihii waa idinka badannahay, deegaankaan idinkaga badannahay. Macnihii kuraasta Galmudug ay ku leeyihiin ay kasoo galaan iyo dhulkoo dhan baa la rabaa in lagala wareego. Marka sidaa awgeed waxaan dhihi karaynaa Salballaar Dhibaatada tuutaha dowladda ee Maayow ay ku hayso adinka keliya maahane, cid kasta oo ay ka arki karaan ishooda. Adinkana maanta haddii macnihii tiradiina ay yar tahay, hadda walaalaan nahay markay kuleeyihin waa beentood. Guryay idinku gubaayeen, macnihii 70 70 bay daynuunay idinku toogan jireen, saqiiradiinay macnihii kufsadaan, macnihii badnaanshihiinni bay u jeedaan, codadkiinni bay ka baqaayaan iyo inaad geesiyiintiina aad ku biyo keenaysaan mooyaane. Kuwa hadda ay leeyihiin ka guura, adinkaa ka daran. Adinku waxayba idin dhahaan wiliq wiliq baa tihiin, Tanzaniyaan baa tihiin, Oromaa tihiin, ma sii joogaysaan. Haddii ay kursiga Soomaaliya ay fuulaanna, yaa weylag yaa weylag yaa maayow, maalintaasi godkaaga meesha aad joogtid qodo weyn. Marka sidaa awgeed Salballaar hadda waxay leedahay Shabeellada Hoose dhibaatada ay ku haysa marka laga yimaado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo macnihii Xeraale iyo Baydaro, Qaydaro iyo macnihii Huldooyo dhulkaasi ay iska leeyihiin, abka ab ay degan yihiin, baa taariikh beena idaacadaha lala soo fadhiistay. Waxaa la leeyahay ka guura, baraagoodii la duugay, saqiiradooda la qalaaya, gabdhaha uurka leh 8 bilood iyagoo jira. Shacabka marka loo tago, wallaahi baynaaday geliyaan. Qiyaas, qiyaas, sidii adiga shalay laguu qabsaday haddaadan iska soo celinin dhulkaagii loo goostay baa dad guryahooda xaqu waa xaq loogu haystaa. Marka waxaan rajaynaynaana kollay dadkaasi lagu duulay iyaguna ma arkayse oo la dulminaayo, tuutaha dowladda lagu dilaayo sida reer Mayland loogu dilaayo oo kale, ehel iyo qaraabo way leeyihiin. Somaliland bay macnihii tolkoogu badanaa macnihii ay degan yihiin. Marka insha Allahu tacaala telefoonka qof baa isoo wacaya, qofka isoo wacaya janis baan siinaya hadduu ka hadlaayo dhibaatada duulaamada qaawan ee reer Mayland lagu hayo, macnihii ilaa iyo Waraabaale, ilaa iyo Doonka, ilaa iyo koonfurta Mudug dhibka ay ku hayaan tuutaha dowladda lagu dilaayo Salballaar, oo macnihii dadkii la laynaayo, qaranka Soomaaliyeed magaciisii lagu baabi'inayo, oo dhac iyo kufsi iyo boob keliya macnihii ay ka soo haray astaantii qaranka iyagoo xiran. Haddii macnihii uu ka hadlaayo waan soo dhaweynayna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Soomaaliya waxay la toosi laadahayna waa taa. Walaalkaa isagaa qadka waa uu ka go'ay. Waxaan eegi doonaa walaalka xiga hadduu ma arkaysa macnihii soo wactamo, waan sugaynaa. Laakiin waxaan eegi doonaa haddana dhibaatooyin kale oo jira ayaan fiirin doonaa. Magaalada Muqdisho isla Salballaarta reer Hiiraan waxay isku haystaan masaajid bay isku haystaan. Bal aan dhegaysano walaalkaas.
Asalaamu calaykum, waan salaam walaalayaal. Waxa waaye ninka la yidhaha, horta waxaa ogaatiin Soomaali kasta Soomaali isku tahay, nin muslima leeyahay, wax walba xisaabay noqdeen, waa la xisaabtamaa. Hadda masaajid meeshaan ku yaal, annaga maadaama aan joogal degannahay, masaajidka waa beyt Ilaahay. Nin hadduu yidhaha hadda waxaa ka yahay mu'adan, Abgaalna wuxuu ka yahay imaam. Marka annaga daxwaadana qaybka inaan rabnaa in aqinka nala siiyo, saasaan idhi. Marka ninka la yidhaha.
Reer Hiiraan waxay ka cabanayaan hadda macnihii dagaalkii macnihii Garguurte aad ogtihiin sagaashameeyadii lagu qabsaday, iyagana la baabiyey oo la gumaaday. Marka laga yimaado Hiiraan oo lagu haysto macnihii aaggan Matabaan Garoore, Hiiraan iyaguna waxay hadda leeyihiin Jungaland degannahay, masaajidkii imaam waxaa ka ah Salballaar, maamul waxaa ka ah Salballaar, annagii macnihii waxba waana loo diiday, xataa ma aqimi kartaana na leeyahay. Qiyaas, masaajid Ilaahay ma aqimi kartaan ayaa la leeyahay. Salballaaraa nale buu leeyay ninkaa ku celin doonaa. Reer Hiiraan waay, annaga reer Hiiraanaan nahay uu yidhi, xaafadana waa Jungal. Salballaar ayaa waxay qaybsatay masaajidkii, aadaanka iyo maamulka masaajidka iyagaa qaybsaday, annaga aqinkii xataa waana loo diidan yahay. Marka soo ma dhihi karno dowladnimada Soomaaliya dad ka soo horjeeda waa dadka guryaha dowladda haysta, waa dadka tuutaha dowladda isticmaalaya, waa dadka Soomaali ay ka degi la'dahay, waa dadka wejiga Shabaab dadka ku dilaaya, waa dadka mushimaaya, waa dadka macnihii ixukun ama aan ku xukumo waxba aan ogolayn, nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn aan ogolayn, oo calanka buluugga ah ku laynaya reer Baraago iyo reer Mayland. Walaal baa soo galay qadka. Hello.
Hello.
Wacalaykum salaam. Live aan ku jiraa, ma rabtay inaad ka hadashid walaalkay live?
Hey.
Okay, ma livekan kugu aadiyaa mise cod ahaanaan usii daaya?
Okay, waa ku aadin kartaa.
Okay, aragtidaada marka dhiibo walaalka. Walaalkaa qadka ayuu soo galay. Walaal, macnihii tuutaha dowladda ayaa lagu laynaya dadka reer Mayland, gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Mudug qaybta 21aad ayay Qoorqoor iyo Salballaar Dad baa laleeyahay ka guura Baraago iyo Qaydaro. Marka maxay kula tahay adiga, taasi cadaalad miya?
Arrintaasi way jirtay, waxa soo bilowdayna maaha, muddaa way jirtay. Marka aniga kolley wax hadda xoga kama hayo koonfurta Mudug, laakiin waxaan si toosa ula socdaa guud ahaan waxyaabaha hadda ka socda koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed.
Okay.
Marka
Ku soco.
Ha, markaan ka hadlo marka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed magaca dowladnimo in dadka lagu dhibaateeyo wax hadda bilowday maaha, waxay socotay muddo hore. Marka haddana arrintaas laysu laabto, intaas aan ogaa jeclaan lahaa in kala loo rabo sheekada meesha hadda diiradda ku haysid, inkastoo aanan aad ula dhacsanayn, haddana waa meel u baahan in laga hadlo. Way jirtaa, laakiin tani waxaan aaminsanahay meel kale oo meesha hadda ka hadlaysa ka daran. Meeshaasi haatee waa isla meeshii, waana wax jira waxaa ka hadlaysid. Aad iyo aad waana ku mahadsan tahay. Waxaanu ognahay guud ahaan ka jira Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose keliya ma aha, Boqol keliya ma aha, waa Koonfur Galbeed oo idil. Qof walba oo reer Maryland ah maanta Soomaaliya jooga, meeshuu doonaha ka jooga, dhibaatada way haysataa. Marka waa wax muddo laga soo shaqeynayay. Dadka reer Maryland waxaa laga dhaadayay Soomaalinimadu inay iyagu dabaqan ku yihiin ee Soomaalinimada ay leeyihiin. Waa wax hadda dadka aad hadlaysid waa dad dowladnimada iyo Soomaalinimada isxejiyey, oo sida Amxaarada Etoobiya ay sheeganayso dhulka Etoobiya iyo dadka sheegay iyaga leedahay, sidoo kale ayay aamineen dadka inay iyagu leeyihiin Soomaalida inta kale. Soomaalida waxay iska dhaabeeyeen dowladnimada iyo calanka iyo wax walba inay kaa xigsadaan. Taasina waa arrin ay horey isugu dayeen oo qaarkood ay u shaqaysay ay dad ka dhaabeeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi laga dhiibiyo. Kolley uma malaynaya qoladaad hadda sheegaysa inay madaxweyne imaanayso, laakiin Allahu aclam, hadda doonano hadda kama warqabno, laakiin u malayn maayo. Marka muhiimadda waxa wey ina arrintaasi wan dhammaanteena, laakiin sida looga gudbi lahaa inaan isweydiino, ka shaqeyno. Marka aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Waa ku salaam adiga dhammaan wadayaashana waan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, ma arkayse, ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ka hadlayay stuudiyaha dulmiyada magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ee koonfurta Mudug, macnihii dadka ka guura laleeyahay hadda iyo reer Mayland lagula haayo iyo qowmiyadda Jareer Weyne, oo dulmigan, ma arkayse, dabada dheeraaday uu yahay mid muddo laga soo shaqaynayo sida uu sheegay, xaqiiqadana ay sidaasi tahay. Walaalayaal, dhibaatadu ma yara. Haddii adigu aad dhayalsanaysid, waxaa weeye rag bay la dhanaan tahay. Waxaan ula jeedaa tuutahan dowladda shalay haddii Genaraal Shaati Guduud wuxuu yidhi haddii aan awood qabiil ahaan aan kaga adkaanay, haddana macnihii dowladdii awooddii dowladnimada ayay rabaan in ay dhul dadow ku maamushaan. 20 sano kadib hadalkii uu sheegay Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud isagoo Baydhabo jooga, sadaqtu, Ilaahay ma arkayse jannadii ha geeyo isaga iyo mujaahidiintii reer Mayland. Waxaa weeye hadalkii madaxweyne Mukhtaar Robow uu Baydhabo ka sheegay iyo kan Shaati Guduud uu sheegay iyo kii Ustaad Cusmaan isma diidayaan. Kuwa tuutaha dowladda annaga nagu dilaya, khawaariijta iyo qabiilka macnihii huwan tuutaha dowladda, kud iyo kir baan iska dhihi doonnaa. Maantay Soomaaliya meel walba ka taagan tahay, oo waxay ka taagan tahay gobollada dhexe, oo waxaa weeye waxay ka taagan tahay Waraabaale, oo waxay ka taagan tahay Wallaweyn, oo waxay ka taagan tahay Marka, oo waxay ka taagan tahay Afgooye, oo waxay ka taagan tahay, ma arkaysa, macnihii Doonka, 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 oo waxay ka taagan tahay Qaydara, oo waxay ka taagan tahay Baraago, oo waxay ka taagan tahay macnihii Huldooyo, oo waxay ka taagan tahay, ma arkaysa, macnihii aagga Afbarwaaqo, oo waxay ka taagan tahay Caraale, oo waxay ka taagan tahay Hiiraan. Sida hadda aad aragteen, mar kale aan idinku celinaa, sida ballantan qaaday in masaajid Jungal ku yaala macnihii reer Hiiraan ay cabanayaan oo ay leeyihiin masaajidkii Salballaar ayaa mu'adin ka ah, iyaga ayaana maamulaya, annagii aqinka xataa waa naloo diiday. Aqinka maxaa lagu ogolaya? Maxaa Soomaali dadka?
Asalaamu calaykum. Waan salaam walaalayaal. Waxawaaye ninka la yidhaha, horta waxaa ogaatiin Soomaali kasta Soomaali isku tahay nin muslima leeyahay, wax walba xisaabay noqdeen, waa la xisaabtan, la xisaabtamaa. Hadda masaajid meeshaan ku yaala, annaga maadaama aan joogan degannahay, masaajidka waa beyt Ilaahay. Nin hadduu yiraahdo Yiri masaajidka. Salaamu calaykum. Waan salaam walaalayaal. Dhaxwaadana qaybkaana rabnaa in aqalka nala siiyo, saasaan iri. Marka ninka la yidhaha awgeed wuxuu yiri masaajidkan maaradda xawaadda xafada ku dhuftay, motoorkiina waa qaateen, marka wax u yaal male. Marka qoysku baa cidaan jilnay hadda wareera ka taag waa saaysanaa, marka wixii ka soo baxa arki doonaa.
Okay, wuxuu leeyahay ninkan masaajidkii iyagaa haysta jungal, iyagaa aqima, guryaha dadow iyagaa haysta, iyagaa maamula, aqinkii xataa waa naloo diiduu yidhi. Motoorkii macnihii dabka siinayay masaajidkana macnihii xabaday ku dhufteen, way qaateen uu yidhi. Aan isweydiino marka, aan isweydiino, haddii reer Hiiraan aqinka xataa loo diidan yahay, haddii ma arkayse macnihii Jannaale ilaa iyo Doonka iyo Waraabaale dhac iyo waddadii loo fadhiya dadka tuutaha dowladda lagu dilaayo, haddii Baraage iyo macnihii huldooyo laleeyahay maanta dad qarniyo deganaa ka guura, tuutaha dowladda lagu dilaayo, qiyaas haddii Jareerweyne masaabiirta lagu kawinayo oo laleeyahay Soomaali ma tihiin, haddii reer Xamar guryahoodii lagu kufsaday oo macnihii gabdhahooda tii macnihii xoogga lagu fuulayna cunug madow hadday dhasho sujuudda laga tooganayo laleeyahay sidee cunug madow iigu dhashay aniga inaan isku kaa caddeeyaan kuu fuulay. War adigu biyahaagaa lagu abuuraya, biyahaaga ayaa lagu abuuraya. Macnihii qasab maahan caddaanta, qof walba ma arkaysa macnihii wuxuu yahay buu Ilaahay macnihii ku sawirkuu yahay buu u sameeyaa. Marka isku soo wada duub, dhibaatooyinkaasi ayaa taagan oo macnihii meel la maraa lala-yahay. Saasay tahayna dowladnimay u socdaan oo macnihii baddii bay gateen oo macnihii.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Live ayaan ku jira haddaa ila socotay oo aad rabtay live inaad ka qayb qaadatid, ma saasa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaadi.
Okay, sideed u aragtaa xaaladahan taagan, duulaamadan qaawan ee tuutaha dowladda Salballaar ee Mayland ku gumaadayso, koonfurta Mudugna laleeyahay dad degan ka guura, lagu dilaayo calanka qaranka Soomaaliya?
Wallaahi horta waa arrin aad iyo aad iyo u fool xun ee guud ahaan Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan ummadda Mayland ay ku habsatay. Reer Mayland aad u moodid weli qayladhaan inaysan maqlayn ee hurdi ay ku jiraan. Waxaan leeyahay in ciidankii loogu talagalay inay qaranka Soomaaliyeed ama sharafka difaaca Soomaaliyeed inay difaacaan, haddii qoomiyad jirto oo gobolkoodii degan ay duulaanka yihiin, waxaan leenahay waa nasiib daro ee ha ka fiirsadaano ciidamadaasi oo ama taliyahaasi meelahaas loo soo magacaabay ay weerarka ku yihiin dad deegaanadoodii degan, beerahoodii fadhiyaan, inay ka barakiyaan ay rabaan. Waa arrin aad foolxumo u ah ayna ka hor imaanayso nidaamka caalamiga ah ee dowladdan hadda jirto ciidamadeeda ay ku dhaqaaqayaan. Tan kule xigto waxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto reer Mayland. Waad u jeediin dulmiga qaawan ee cad oo aan geed looga soo gambanin ee laidinku haayo. Waxaan idin leeyahay anagoo iska bilaabayo naftirkeyga in aad fadhiga aad ka kacdiin, aad dhulkiina aad ku dhimatiin, sharafkiinana aad difaacatiin ayaan leeyahay. Waa marka arrintaas qaabanne waana cambaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ma arkayse macnihii Doonka iyo Waraabaale ilaa iyo ma arkayse Afgooye musiibadan ka taagan oo ururadii macnihii meesha la geeyey oo iyaga taliyaal looga dhigay in xataa macnihii ay kala tageen ay qowlaysanayaan. Maanta xataa ciidamadii lagu galay meesha la yidhahdo Leega iyo Idow Jallaato, taa maxay ku tusaysaa? Dadkii la dilaayo, la dhacaayo, la boobaayo, loona ogolay saraakiisha deegaanka inay taliyaal ka noqdaan dhulkooda si la mid a sida gobollada kale.
Arrintaas waxay Horta taasi waxay u baahan tahay in odayaashii reer Mayland, dhallinyaradoodii, ooqaashoodii, aqoonyahadoodii inay isgarab qabsadaan. Dad haddaba fatahaad webi ay rafaadiyeen, meeshii ay ahayd in la kaalmeeyo, la gargaaro, dad loo diro oo fatahaadii ay ku habsatay warmahani had sidaa og tahay fatahaadaa ku jirto. Marka sidaas aaweed in looga bedelay in haddana ciidan laga korgeeyo oo gobolkaasi ama dhulkii Mayland oo dhanne saraakiil dad aqoon-yahan ay joogaan aysan looga dhigin, taas caddeen waxay u tahay in ay tahay waan ku boowayaa dhulkaagaan qabsanaa inay tahay.
Okay, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed markii la magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Salballaar oo dhan weerar bay ku qaadeen iyagoo xaniyo maynimo ku tabaaya. Sidoo kale ma arkayse madaxweyne Mukhtaar Roobow argagixisay ku tilmaameen. Ummadda Mayland waxay dhaheen ma arkayse baraha bulshada eelaybatin Buurhakaba sooma dhaafi kartaan.
Ayaan dhoweyd sidoo kale wasiirka, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka la yidhaahdo Guuleed Qadar, markii soomaalinimada uu ka hadlayna Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way daba dhigteen oo waxay dhaheen macnihii Xamar saa ku joogi lahayd aan kaa rabna. Haddana macnihii isla Mahad Guuleed Qadar dadkiisii oo koonfurta Mudug degan sida Qaydaro iyo Huldooyo ayaa tuutaha dowladda laleeyahay ka guura lagu dilaya, dhulkao dhan ka guuraa laleeyahay. Marka macnihii Salballaar in tuutaha dowladda ay isticmaasho oo ay ku disho macnihii dad dhul iskale ama koonfurta Mudug ama ha noqoto macnihii reer Mayland, in fursadaasi loo siiyo, taasi ma dhaawacaysaa Farmaajo nafsadiisii inuu sii joogo?
Wallaahi haddii aysan arrintaas uusan ka dhiidhinin oo asan hadda ka hortagin sharafkiisii ee reer Mayland ay u ahaayeen, taageerada ay u ahaayeen, waxay dhaawac weyn bay ku tahay. Sidoo kale Mukhtaar Robow keligiisa ma ahayn argagixiso, waa laga horeeyey. Dadkaasoo dhan dalka waxay ka noqdeen madax. Waad ka ogtahay Sheekh Shariif dadkii soo asaasay oo u ahaa. Sidoo kale waxaa adina madaxweyne noqday Axmed Madoobe Jubbaland, far looma taagin, laakiin dadkan oo Mayland in lagu adag yahaad moodaa oo macnaha madaxa loogu istaagayo. Arrintaas waa arrin cad oo caalamka dhan wada arkay, oo hadda waa ilaa hadda uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, sidaa og tahay. Marka arrin aad iyo aad u dhaawacaysay ku tahay haddii uusan hadda oo tallaabo cad uusan ka qaadin, waxay ku tahay dhowr jab weyn. Mana waana kacaynaa mar haddii Ilaah yidhaahdo, gobolkeenina waa difaacinayna haddii laga bilaabo saacadan waxii laga bilaabo.
Haddii gobolkiina tuutaha dowladda haddaba laydinku dilaayo, Buurakaba sooma dhaafi kartaan laydin leeyahay. Madaxweynenimaa u tartamaysaan haddaad tihiin reer Mayland. Haddii madaxweynenimo aad weydaan oo ay noqoto Saldheer iyo Salballaar inay madaxweyne isu soo sharaxaan, yaad is leedahay codka waad siinaysaan idinku haddaad tihiin reer Mayland oo dantiinu ay ku jirtaa aad u aragtaan?
Igu soo celi, yaa madaxweyne isku soo sharaxaya?
Haddii reer Mayland ay tartamaan ay madaxweynenimada waayaan, Saldheer iyo Salballaar, yaad is leedahay ma arkaysa codka waad siinaysaan haddaad tihiin reer Mayland?
Horta waxaa ku fiican in markaas issoo sharaxaan. Haddii reer Mayland ay kusoo bixi waayaan madaxtinimada, markaasi waxay ay u muuqataa maadaama Salbalaar iyo Salbalaar iyo Salwamba ay isku mid ay noo yihiin, laakiin marxaladda aniga noo taagan qofkii danaheena ka shaqeeyaan baan dooran lahayn, laakiin labadaba waa laba danaheena ka shaqeeyaan uma muuqdaan, laakiin marxaladda ay taagan tahay go'aan ka qaadan doona haddii Ilaah yiraahdo.
Okay, marxaladda hadda taagan sideed go'aan uga qaadan lahaydeen haddii plan A madaxweyne aad ku guulaysan weydaan, aad is soo taagtaan? Plan B maxaa plan B idin ah codadkiina?
Codadkeenii markaas markii wareegyada dambe ama xasaasiyadda ugu dambeeyay la gaaro ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Heshiis fara badan baan la gala doonaa, waxaan la gala doonaa heshiisyo fara badan, saxiixyo fara badan baan la qaadan doonaa oo laga dhigayo gobolada oo dhan, qof walba gobolkiis uu u dhashay inuu as madax ka naqan karo, booliskii as ka naqan karo, dadkaas kale ay shacab ay ka naqdaan in amnigoodii la sugo. Markaas kadib saas gorgortankaas baa la gali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Aadaan umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo stuudiyaha si toosa dulmiyada socda, duulaamada qaawan ee magaca dowladda Salballaar ka hadlayay. Waxaan jecelahay in ma arkaysa daqiiqad iyo laba aan idin tuso muuqaal kooban guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabduqaadir CD ama Doctor Cabduqaadir CD oo u dhashay Mayland lasoo magacaabay, ayaa isaguna soo gaaray degmada Baraawe, caasimadda Mayland ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, isagoo xilka kala wareegayeyna guddoomiyihii hore Najax. Waxa uu leeyahay sida tan CD aan dhegaysan.
Marka labadeena kafaala walaalka Ibraahim Cali Rajaa waxa uu sheegaya gabadhan hadda kahor kugu meheriyey, haddana marlabaad haddana waa soo guursatay, haddana waagi hore anaa qabay, haddana anaa igu meherisay. Marka labadeena kafaala nin kalaa u aasay gabadhaan quruxda. Marka waxaa leeyahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose waa asagoo dhan soo guuray, waa ku-xigeenka arrimaha siyaasadda. Waa kana horta boosta cultural gobolka inuu yahay, waa nin biimaale. Magaca maxaa? Abubakar. Qabiilka maxaa? Biimaale. Ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Axmed Maxamed Mire. Formasale.
Ani way ka saayaan Maryam Mukhtaar Maxamed.
Gabadha way wada badan gobolka Shabeelle waxaa ku wareejinaa amniga iyo ciidanka iyo maxaan ku rahdaa iyo AMISOMka ragga maxaan ku rahdaa lagala xiriiro gobolka Shabeelle Hoose. Magaca maxaa waaye? Cabdi Cali Yuusuf Amara reer Baraw. Reer Baraw.
Yaasiin Maxamed Bashiir Shar Caleemo walaalo.
Boqol markaa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Axmed Mr. Wafo reer Marka.
Waa diimaada ismiicadda marka waxaa leeyahay annagoo dhan saan ku socona wixii oo soo kordhiyey balaa saan u jecelahay maamulkii iyo maamulkii hore iyo maamulkii hadda.
Okay, guddoomiye CD waxa uu tilmaamay in ay ma arkaysa maamul ahaan ay soo guureen, maamulkiisoo dhammaystiran. Walaweyn baa taagan, waxaa taagan, markaa taagan, baraa waa taagan, nuuc walba waxa weeye maamulkiisa isagoo garab jooga ayuu xilka la wareegay. Xafiiskiisana waxa uu ka furay magaalada Baraawe ee caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, taasoo ma arkaysa la rajaynayo in uu ku shaqaynayo biidni Illaahi baari. Walaalayaal, CD waa macnihi caano oo ma arkaysa candha ku jira. Waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse haddii isbeddel uu la yimaado, haddii ma arkayse macnihii baa aad baa loo soo dhoweeyey oo ma arkayse macnihii hadduu isbeddel la imaado iyo haddii uu ma arkayse degi doono oo ma arkayse macnihii sidii lagu yaqaanay ama lagu xamanayay fulay xantiisii ma mooga uu noqon doono. Taa iyadaa waa mid ma arkayse loo joogo, laakiin wadciga inta aan ognahay CD waa nin kartile, waa nin qadiyadda Mayland ay ku jirto. Suudaan markuu joogay macnihii ninka jaaliyadda reer Mayland aas-aasay buu ahaa. Waa nin ma arkayse macnihii dadka aada u abaabula, waa nin ma arkayse macnihii qaladaadkii horey uu galayna waxay u badan tahay in awoodda xilligaasi meel walba inta Xasan Sheikhaa taagan, inta Sheekh Shariif Xasanaa taagan, inta macnihii laga tambadiyey oo nafta u yaabay baan anagu u tirinaynaa. Laakiin waan eegi doona haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo isbeddelka uu la yimaado. Walaalayaal, warba anoona ku dheeraan, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma arkayse weli waa uu xanuunsanayaa, inaad usoo ducaysaan baan rajaynaynaa. Ma arkayse xaaladiisii halkaas ayay maraysaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigay hogaaminayeen iyaguna ma arkayse waa tii ay macnihii ay la kulmeen odayaasha, waa tii ay la kulmeen ma arkayse macnihii Lafta Gareen, waa tii ay ma arkayse dhagax dhigga maanta ay samaynayaan oo ay sameeyeen, waa tii xarig jarka ay sameeyeen, isla markaana socodkooda uu yahay guddiga xulista baarlamanka in ay ti ka ku siiyaan. Taasna ma arkayse way dhammaatay. Wixii intaas sii dheerna waxa weeye anigu ku dari maayo. Waxaa intaas sii dheer marka mar kale haddaan ku noqdo Waraabaale iyo Doonka Dheer, ciidamadii guutada toddobaad Axmed Gaashaan waxaa weeye dharka ayay dhigteen, dharka dil, dhac, kufsi, qowlaysatanimo, baabuurta boob, gaarigii lacagta ma arkaysa Mayland ah oo lacagta waalan la dul saara ma dhiibi kara uu yidhaahdo, in waddada loo galo macnihii la gubo, dareewallada la dilo, kadibna la yidhaahdo Shabaab baa yeelay, isla iyaga intay gubaan. Waxay kaleetoo samaynayaan beeraha, dadkii beeraha way falan la'yihiin. Buulalow ilaa iyo ma arkaysa aaggan Afgooye beerihii ku yaalay, beeralaydii inta macnihii ay bam u geliyaan habeenkii, isla iyaga waay Salballaarta oo tuutaha dowladda wata, intay beeraha bam u geliyaan ayaa subaxii waxay dhahayaan howlgal baan qabanaynaa haddaan nahay ciidamada qaranka. Markaasaa beerihii ayay bam ka soo saarayaan, bam iyagu ay duugeen intay ka soo saaraan, ninkii beerta falaya isagoon ka warhaynin iyo qoyskii ayaa waxaa la leeyahay argagixisatiin, Shabaab baa la shaqaynaysaan. Meediya inta loo yeelaleeya arka beerihiia bam kusoo qabanay, waxaa weeye dadkan Shabaab bay la shaqaynayeen. Markaasaa dadkii masaakiinta ahaa oo beeralayda ahaa oo Maylan xalaal quudatada ahaa macnihii tiirkaa lasoo saaraya, shuutaa u taagan, waxaa leeyahay Shabaab bay la shaqaynayeen, macnihii bambay ma arkaysa ku kaydiyeen beerahooda. Dhibaatada lagu haayo magaca dowladnimada iyo kan Shabaabka ummaddan Maylan lagu dilaya Ilaahay baa loo sheegtaa.
Waxaa loo shaqo tagay dadkii in sidii neef shilisa, macnihii magaalo yimaaday oo kale la keenay xoolo sayladda, macnihii la taabsado oo la yidhaahdo: "Haye, ma ku sii daynaynaa? Haa, okay, beertaada bambaa laga helay, $5,000 iska dhiib, $10,000 iska dhiib, $8,000 iska dhiib, 2,000 iska dhiib, 1,000 iska dhiib." Dadkii in la gadgato, in la dilo, in la laayo, noocaasoo ay tahay dadka indigenouska ah in inferior laga dhigo oo dalka laga buriyo, ay ka cararaan, beertiisi falan waayo, dhulkiisi falan waayo, joogi waayo, harsan waayo, hooyan waayo, shaqo macnihii dadkan loo ciribtiro ayay wadaan. Si la mid ah sida Mudug lagu hayo hadda oo qaybta 21aad oo macnihii maamulka Galmudug iyo ma arkaysa federaalkaba ay macnihii gacanta ku hayaan, Salballaartu intay baxeen koonfurta Mudug dacalkeeda ay tageen, laleeyahay Qaydaro iyo Baraage iyo Huldooyo, ma arkayse, ka guura Cabdalla Cawad qabiilkiisii oo asal ahaan Somaliland macnihii ay ku badan yihiin. Waxaan ula jeedaa, haddii meeshan way ku yar yihiin Mudug loo bursanayo, waxay ka dhigan tahay oo guryahooda lagu dilaayo, baraagaha laga duugaayo. Ogow, Soomaalida qoloba Soomaali laandheero waxa la yidhaha ma jirto. Laandheero waa inta aad dadkaagii dhex joogtid waay. Ha dadka ugu yar haddii ma arkaysa adigu aad macnihii aadan ku hubaysnayn oo marti aad ku tahay, laangaab baad ka noqonaysaa. Waa wax la ogaaday. Waxaan ula jeedaa dadka reer Mayland haddii koonfurta oo dhan ay iska leeyihin, ay ku badan yihin, degan yihiin dhulka bahgooyada ah, haddii dhulkaas kale ay tagaan iyagoon hubaysan, waxaa weeye marti weeye, laangaab weeye. Okay, qolyahan hadda ma arkaysa reer Somaliland oo macnihii qayb ka mid ah Baraage iyo Qaydaro degan, Salballaartu ay leedahay ka guura dhulka, macnihii taariikh been hadda u samaysanaysa oo tuutaha dowladda ku dilaysa, iyaguna ma arkaysa Hargeysa iyo buldaanta ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Borama ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ayay ma arkaysa taangiyadoodu daadsan yihiin. Haddii Salballaar ay isugu tagtay afar tuulo, waxaa weeye Muuse Bixi iyaguna way soo gurmanayaan, saasay tegaysaa, dagaalku uu daba dheeraanaya. Ilaan Soomaaliya markii la qiimeeyey oo Carta la isugu tegay burburkan oo Eeldooreed la isugu tegay, waxaa Soomaaliya lagu qiimeeyey may iyo maxaa inay tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Haddana waxaa la qiimeeyey inta referendum, macnihii doorasho laga gaarayo, dadka la tirakoobayo, afar qabiil iyo bar baa la yidhi Soomaaliya awood ahaan ilaa iyo hadda. Marka la gaaro hadda tira badni, ciddii tira badan, macnihii tiradu ma qarinayso ciddii tirada. Marka sidaa awgeed macnihii iyaguna in ka guura la yidhi oo saqiiradii laga qalaayo, si la mid ah sida Shabeelladoo saqiirada iyo gabdhaha looga kufsanaayo oo macnihii loo laynaayo, loo qawlaysatada iyaguna in lagu samaynaayo oo balaayo ay ka taaganta, iyagu guuraba la leeyahay, guura, kaca, baxa, ka baxa, oo macnihii ay isugu bahaysteen Salballaarta qaybta 21aad iyagoo adeegsanaya, iyagoo si la mid ah sida Qadar Guuleed loo yiri Xamar maadaa joogi kara hadduu Farmaajo ka baxo, macnihii handadaad iyo digdiglayn ay ugu hayaan reer macnihii Bacadweyne iyo Baraage iyo Camaara. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ma arkaysa, inta ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa, inta janis aan u helin waan u mahadnaqaynaa, inta xaqa diidanna waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Haddii xaqa aydan ogolayna, ma arkaysa, xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxayaa. Waxaa weeye mar walba macnihi waa laydinka adkaanaya. Dulmigana Ilaahay baa ka warramay xadiisulqudsi, sida culimmada aan ka dhagaysanay. Waxaa weeye dunida waa mugdi, qabriga waa mugdi, jidka siraad waa mugdi, oo waxaa weeye jahanamo oo mugdina uu ku dhammaanaya. Waxaan ula jeedaa guri dadow oo la qabsado, beer dadow oo la dhaco, degmo dad iyo tuulo dad iyo makacdo dad macnihii ka guur, gorofyo la duugo, macnihii webi la qabsado, masaajid la cashuuro. Masaajidii baa macnihii qayle ka soo yeeraysa reer Hiiraan oo macnihii Jungal maanta waxay leeyihiin motooradii ana laga xabadeeyey, Salballaar baa mu'adin ka ah, iyagaa imaam ka ah, annaga aqinkii xataa waa naloo diiday. Marka isku soo wada duub, dadka Mayland waxaan u sheegaya dulmigaasi inay ka damqadaan. Soomaalida dulmiga diidanna waxaan u sheegaynaa in dulmigaasi Salballaar calanka buluugga ah Soomaaliya ay ku laynayso dad aan waxba galabsan, guryaheeda ay ugu tagtay. Saan ognahay lambar 50 dad nool nool baa lagu gubay, hooyo iyo carruurteeda ayaa macnihii dowladda Soomaaliya Xasan Jaamici reer Salballaar iyagoo adeegsanaya magaca dowladda, astaanta qaranka ayay ku gubeen. Sagaashameeyadii waxaa dhacay waa la ogyahay, Daynuunay macnihii 70 70-a loogu tooganayay wiilasha Mayland, macnihii Bakool guryaha lagu gubayey. Haddii yacan la iska soo dhihi lahayna maanta sida macnihii Huldoyo iyo Camaaro iyo Baraage iyo Qaydaro dadkii iska lahaa loogu tegay, ka guura loo leeyahay, idinku ma liidiin ayaa maayow idinkana laydin dhihi lahaa. Haddaaba laydin leeyahay Waxaa laydin leeyahay Buurhakaba wixii inta ka soo sokeeya waxba idinma gelina, idinku oran baa tihiin iyo Tanzaniyaan iyo Ugandes. Marka sidaa awgeed Soomaaliya waa xilli lagu joogo dhiigga, dhiiggaagaad ku noolaanaysaa. Wax sharci kaa celinaya, sharcul qaabaad baa lagu dhaqmaya. Soomaaliya waxaa weeye dhimasho ogolow, dhimasho, dhimasho. Macnihii waa in aad ma arkaysa sidii aarareeda oo kale, macnihii ay kabahooda ka soo cararaan. Si kale oo lagu noolaanayo Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay ma jirto. Marka sidaasi daraaddeed barnaamijkeenna halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta xaqa u helinaysa, ilaan maalinta qiyaamaha xaq sheeg lagu dhihi maayo, qasabaad ku sheegaysa. Haddaad inkiri maagto xataa Ilaahay baa macnihii ku markhaatiyeynaya gacmahaaga iyo dhulka iyo dharkaaga. Sidaa awgeed marka adduunka inta aad joogtaan, haddii aad rabtaan Soomaalida, dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah oo macnihii qurbaha meel walba ku rafaadsan, waa in dulmiga aad ka hadashaan. Walaalka haddii la dulminaayo waa inaad ma arkaysa macnihii aad u hiilisa. Hadduu wax dulminaayana waa inaad u xadiis nabi waxa. Waxaan ula jeedaa dulmigan macnihii dad la leeyahay, macnihii Shabeelladoos lagu isbaaraysanayo, laleeyahay ma arkaysa guryahooda lagu dhacayo, saqiiradooda, beerooda bambooyin loo gelinayo, iyo dad laleeyahay Qaydara ka guura, Bacadweyne ka guura, Huldaya ka guura, macnihii Xeraale ka guura. Dadkan la leeyahay waxaad garanaysaa waa dad Soomaali ah, waa dulmi weeye. Kuwa dhahaya culimay leeyihiin, caamay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, shiiqay leeyihiin, shariifay leeyihiin, masaajidda intay soo istaagaan kama dhahayaan war waxaan waa dulmi, saqiiraa la qalaya, saddex jiraa la kufsanaya, war waxaan waa xaaraan, macnihii gorofyo ama berkadaa la duugaya, war waxaan waa xaaraan, dhaqan islaam ma ahan. War Tataarkii dhaqankiisii weeye oo macnihii kusoo duulay islaamka. Tataarka wuxuu dhaafaya male, magaalooyinkuu duminayey, macnihii webiyuu ku goynayey, bukaaruhuu gubayey, hantida markuu qaato boqorada iyo shacabka iyo maatida caruuraha 70,000 70,000, 100 100,000 buu u dilaayay. Tabtaa weeye. Marka culimadoodiina ma hadlayso alloore. Marka waa qoom isku raacsan dulmiga weeye. Marka in laga hortaga waayo, wayna degayaan marka ugu dambaysa, xaqiiqo waayo dulmiga. Marka ummadda Mayland waxaan u sheegayay Soomaalida dulmiga diida, war dulmiga ka hadla, dulmiga ka hadla, diida. Ha islaamka wuxuu u soo degay adna inaan lagu dulmin, adigana aan wax dulmin. Nebi Maxamed baa yidhi ha dhiiggiina iyo maalkiina layga xaarantinimeeyey, idinkuna inay isdulmisaan ma ahan. Marka sidaa awgeed war dulmiga diida, isbaarooyinka diida, dhaca diida, boobka diida, deegaanka ummad laga kicinayo, guryahooda loogu tegay, taariikhaha beenta loo samaysanayo baxa la leeyahay, war iska diida, ku qabso ku qadi maydid, ha la iska diido. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga aan macnihii aan kulmi weyno oo nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan xaqa ka hadalnaa oo ma arkaysa runta aan sheegnaa, kan dulmanna inaan carabka iyo afka iyo adinka ugu hilinaa, kan la dulmiyeyna, kan wax dulmiyeyna in aan runta u sheegnaa oo aan dhahna dulmiga jooji, aday dan ku tahay, ummadday dan u tahay. Marka waxaan isaga tegi doonaa Fardowsa Samataraan hore uga heesay.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma fayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Helo ka boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystu kala baatanaantiyo baylahdaada jecelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabadu baaruuda qiiqdiyo busuq weeye duniduye been weeye nabaduye.
Ereyadaas Xasan Samatar waxaad ka dhadhamin kartaa dulmiga oo dhan.
Bushumaha dushoodiyo been weeye nabaddu, baaruuddu qiiqdiyo buntuq weeye dunida. Haddii Bakool iyo Baay arare aysan ka soo saari lahayn Salballaar, maanta iyaguna dhulkaaga waa la sheegan lahaa. Marka isku soo wada duub, bal aan dhegaysan. Walaalka la yidhahdo gobollada xuriyadda, reer Salballaaraa tahay saan qiyaasayo. Mukhtaar waxaa xiray Farmaajo. Nacam, keligii taliya Farmaaja xiray, laakiin yaa xukuumadda joogay, yaa fuliyey? Mukhtaar Robow yaa la hadlay oo Baydhabo isagoo jooga Shabeellada Hoose noo dhaaf, annagaa ku taageerayna yidhi? Sow Indhacadda ma ahan? Sow Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow ma ahan? Sow ma ahan, ma arkayse, Kayre sow ma ahan? Sow Salballaar iswadata ma ahan oo Shabeellada Hoose rabta inay qaadato? 3 milyan nimanka iska ururiyey oo Farmaajo proposalka u geeyey sow Salballaar ma ahan? Annaga waxaasa noo akrinin. Ninka saraakiisha mayga buusay, ninka wasiirada ay ka shaqayn waayeen, Xasan Cali Khayre ma yahay? Odaxaad shalay wuxuu lahaa dowladda waa sharci Qalbi Dhagax inay dhiibto. Maantana Khayre markii laga qaaday wuu cabaadaya dowladda, macnihii waa saasuu leeyahay. Marka annaga meeshana laga haysto waan garanay, dawadeenna waan naqaanaa. Qaybta 21aad maanta Huldoyo iyo macnihii Baraagaya Camaara kuwa lagu dilaayay dadka deegaankaasi leh ka guura laleeyahay, reer Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka qabiilkiisii waayo. Ma qaldi kartid annaga.
Badda kuma ciyaareen, barbaartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jiriyon bayda u garaacay. Badda kuma ciyaareen, barbaartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jiriyon bayda u garaacay. Waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jecelo, intuu baadka kula helo kaaboga qaniinyada urka ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jecelo, intuu baadka kula helo kaaboga qaniinyada urka ku dhexgelaye. Dushoodiyo been weynabadwe.
Walaalnimada been waayo haddaan idiin sheegay aniga, walaalnimada been waayo, isbaaray ku dhiganaya.
Daqiiqdiyo bunduq wey dunidwe. Bushimaa dushoodiyo been weynabadwe. Baaruu daqiiqdiyo bunduq wey dunidwe. Afrika isbuuro isa soo baxaysto, midka baalu leexdana Masar waxuu ku sheego ku barlamaadaga.
War kale ma jiro. Bushumaha dushoodiiyo been weeye nabaddu. Ereyada haddaan bayaaniyo waad iga taqaanaan. Wuxuu yidhi Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego bir kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye, rag baa biirinaaye, baarka u firaaye, macnihii barqa laguma gaarin, waa laga qaban lahaa. Laakiin ereyga soo jiidashada le waxay tahay bushumaha dushoodiyo bishimaha dushoodiyo been weeye nabaddu, baaruudda qiiqdiyo buntuq weeye dunidu.
Warheedhaha Mayland iyo ma arkaysa qolyahan reer Somaliland ka soo jeeday hadda Baraaga iyo ka guura la leeyahay iyo Jareerweyne iyo qowmiyadda shanaad oo Madhibaan la leeyahay, wax kasta macnihii la dilaayo oo la kufsanayo, la dhacayo. Waxaan leenahay, war hoy, dhinac isu buuro, ku ballama dagaal inaad iska celisaan kuwa dulmiga wada oo calanka idinku dilaya, ku macnihii iska celisaan, macnihii Allah idin garadsiiyo. Waa xaqiiqada, waa siday tahay, liannahu taariikhda waxayna baraysaa Bakool iyo Baay iyo Gadaa la qabsaday iyo Shabeelladoos iyo Jubbooyinka Caydiid uu qabsaday. Inay degaan bay rabeen Salballaarta, way qabsadeen, way isqaybiyeen dhulka, way qaybsadeen. Low xabad aan looga soo saari lahayn maanta sida macnihii reer macnihii Bacaadweyne iyo Camaara la leeyahay ka guura, shalay dhulka ma liidiin, guura, sidaasaa idinkana laydin dhihi lahaa, haddana laydin leeyahay Shabeellada Hoose dhulkiini. Marka isku soo wada duub, meel dhiiggaaga lagu daaqo waayo, meel sharcul qaabaad uu ka shaqeeyo waayo Soomaaliya. Waxaan leenahay kala baahsanaanta sida uu sheegay fanaanka, macnihii Caligaab baa sameeyey heesta Jabuutiyana, kuwa hadda guura la leeyahay buu ku dir yahay oo reer Bacaadweyne iyo Camaara. Wuxuu yidhi, ma arkayse, kala baahsanaantiyo macnihii gumaystuhu kala baahsanaanta iyo ayuu jecel yahay sidiisaba, intuu burka kuu galo uu kaa bogaa qaniyada. Maxaa ka mid ah hadda? Walaal baa nahay bay kuleeyihiin. Ninku dhacaaya, ku dilaaya, isbaara kuu dhiganaya, macnihii si kasta aan kuu ogolayn, walaal baa nahay ku dhahaya, ka waran adiga? Caqli caqli waayo. Codadkaaguu rabaa, wuxuu doonayaa in ma arkayse uu kugu garaaco kan ay kale ishayaan oo ma arkayse kursiguu rabaa hal mar inuu gaaro, hadhowdii ma aduu ku yaqaanaa. Qiyaas macnihii Cabdiqaasim Salaad Xasan, qiyaas siduu idiin galay. Qiyaas waxaad qiyaastaa Sheekh Shariif, qiyaas ilaa iyo Buurhakabuu isbaaro dhigtay, qiyaas Xasan Sheekh Maxamuud, qiyaas, qiyaas, qiyaas Cabaas Siraaji, qiyaas Cabaas. Dulmiga inay isku raaceen waxaa daliil u ah wasiir dhan baa nin dabla dilay. Haddii burburkan wixii wax loo kala goosanaa lagu goosan lahaa, nin wasiir kaa dilay yaa u dili lahay? Nin u dhigma ama dad u dhigma? Bal dab la waayo, maxkamadaa xukuntay, waa lagu xaqiijiyey laba jeer maxkamad milatary. Macnihii Caydiid way u bannaan baxeen, waxay dhaheen wiilkeenna eelaay xun loo dili maayo. Qiyaas Xamaray ka bannaan baxeen, Galmudugay ka bannaan baxeen. Dadkaasi dad toosan miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Macnihii qof macnihii xataa xaqa Ilaahay afkiisa karsiinayo kuma jira miya? War waxaan waa dulmi, naftii naf goysa waa dulmi. Macnihii war jooga, ninkan qof uu qof ku qalad u dilay, haddii la xukumo hala dilo, wax dhahaya ma leh. Xasan Daahir Aweys 24 sac live aan ku jiraa uu dhahayo, hal maalin ma aragteen isagoo isbaarooyinka ka hadlaya dhacaya dilka Shabeellada Hoose ka socda? No. Ma aragteen Baraage iyo Qaydare iyo Bacaadweyne ka guura dadkaan leeyahay isagoo maalin ka hadlaya? No. Wuxuu kaaga sheekaynaya Mooska iyo Washington hala qabsaduu kuleeyahay. Islaamka gurigaaga ka bilow marka ugu horreysa, tolkaaga ka bilow. Nebi Maxamed tolkiisuu ka bilaabay, quluu laa ilaha ila Allahu tuflixuu markuu dhahayay, adeerkiisuu ka bilaabay, ehelkiisuu ka bilaabay, in adeerkiisuu ka bilaabay, Caliyuu ka bilaabay, Abibakar, macnihii Makuu ka bilaabay, haba la buriyo Madiinaa tage, tolkiisuu macnihii diinta Islaamka. Marka waxaan ula jeedaa maxaakiimtii markay joogtay qaadka hala gubaa la yidhi, macnihii ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Kismaayo tubaakadii qaadka waa la gubaayay. Afgooye oo cirfay Indhacadda ay haystaan, masaajidda ay cashuuraan, ay biyaha dadka ka iibiyaanna, tubaakada iyo qaadkay dadka ku gubaayeen, waa lagu qaylaayay, way jaadkan iyagaa soo dejinaya. Adigu masaanaa tahay, masaanaa tahay, masaanaa tahay, maxaa tahay adiga? Marka inaan ogaano waay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo afjarno, maadaama hees maxaa aan saarnay, mayga dawadiisaan saarayna. Mayow, tan baa dawo ku ah, wax kaloo dawo ku ani ma ogi, tanaa dawo ku ah, dawadaadu waa tan.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Ilaahay murugii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Gaasiyaal mamano maragii hami amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano maragii hami amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ugu dambayntii, Farmaajo waxaan u sheegaynaa haddii la taliyaal uu leeyahay, haddii la taliyaal uu leeyahay, waxaan u sheegaynaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur soo daa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur soo daa. Haddii caqligaaga uu shaqaynayo, haddii aad rabtid inaad sii joogtid, nabad aad ku sii joogtid haddaad rabtid, li'annahu Salbalaar ummadda Maryland siyaasiyiinteeda inay jiidato adiga ay kugu garacday doonaysaa doorashadan. Haddii caqligaaga uu shaqaynayo, haddii la taliyaal Farmaajo hadduu la taliyaal leeyahay, ha la gaarsiiyo. Mukhtaar Robow iska soo daa ummadda Maryland. Macnihii Mukhtaar iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo isgarab jooga oo macnihii dad dhashay weeye, ummadda Maryland tusi. Intaa kadib waxaan sheegaynaa Mayland isma dhiibi doonto, si cad baan u leenahay, haddaan dhimanno iyo haddaan nool nahayba Mayland isma dhiibi doonto. Markaan dadka Mayland, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee ragga iyo dumarka Mayland, malaayiinta ilaa iyo Daawe iyo Shabeelle, ilaa iyo gobol kale Liibaan, ilaa iyo gobol kale yidhaahdo Afdheer, afarta gobol ee ma arkaysa NFD degan, ilaa iyo Bujumbura iyo Ruwanda, ilaa iyo Gado, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay iska leedahay, gobollada kalena ay marti ku tahay, waxaan sheegaynaa isma dhiibi doonto. May qowmiyadda Mayland isma dhiibayso. 100 sanoba dagaalka ha socda hadduu doono, kii nebiga iyagoo socday uu dhexdhexaadiyaba ha ahaado. Ciisa baa nagu soo baxo, Ciisa calayhi salaam oo sabaa aakhirka imaan doona ha nagu soo baxee, gobonnimada Mayland way soo noqonaysaa, dhulkeedana gorgortan male taaka ka mid ah. Qodobkaas inaan ogaanaan u baahana. Malaayiin hadday naga dhimatana inta hadhay baa Mayland u hari doonta. Qodobkaas waan isla fahmnay. Cabdalle Cawad reer Xeraale oo macnihii asalkoodu Somaliland yahay, qaanada Somaliland gala, oo iyaguna hadda laleeyahay Bacaadweyne iyo Baraago iyo macnihii Huldooyo iyo Afbarwaaqo iyo Qaydaro iyo Camaara laleeyahay ka guura, u malayn maayo iyaguna inay isdhiibi doonaan. Ila ma ahan, uma malaynaayo hadday isdhiibaan yeelkadooda, laakiin inay Salballaar isku dhiibi doonaan, dhulkaasi ka kaca Salballaartu ay tiri ay ka bixi doonaan, ay ma arkaysa Somaliland ku noqon doonaan, ma rajaynayo, ma rajaynayo iyaguna. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hadduu la taliyaa leeyahay, way ku gol joogtaa maanta. Mukhtaar Robow iska soo daa. Ummaddan ciidanka iyagaa u badan, ummaddan dowladnimada lafdhabar bay u yihiin, codadka ugu badan iyagaa iskale. Mukhtaar Robow haddaan la soo dayn, xitaa haddii lagu doorto waxbaa qaldan weli. Mukhtaar iska soo daa. Mukhtaar Robow iyo Abdicasiis dad dhashay waaye, waxba iskuma diidayaan. Iyagoo kulansan meediyaha ka tusi ummadda Mayland, iyagoo wada jira tusi. Ha, sida aad rabtid iyo si ka fiifiican way noqonaysaa. War wax la taliyaa ma jiraan. Nin kale Farmaajo hogaboodfalkii 13-ka December magaalada Baydhabo aad ka geysatay oo ay kuu soo dhiibeen Salballaartana, qaladkay ku geliyeen aad garwaaqsatay inaad ku qaldantay, oo Mukhtaar hortiisa aad ka sheegtay, caalamkana aad ka sheegtay, Faadyaashiin aa u sheegtay, aad tiri aniga Kayraa i qalday, mayga igu diray, Baydhabo sidaan uma galeen, Mukhtaar sidaan uma galeen aad tirina. Waxaa weeye dembiyadaas oo dhan dadka Mayland way kuu cafinayaan, way kuu cafinayaan, maslaxad ba ay ka qaadanayaan. Haddaad xukun doon ahayd, haddaad diidid soomaan, haddaa xataa madaxweyne aad noqotay, Mukhtaar intuu maqan yahay jallaafo kuuma dhow, bal inaadan madaxweyne noqon baa laga yaabaa markaas, liannahu waxaanu garanaynaa carada Mukhtaar Robow ka dhalatay. Xildhibaanada la soo qoraayo Farmaajaan nahayba ha dhahaano, waxaa laga yaabaa inay Salballaar ay garab siiyaan, adiguna macnihii meesha ay kaa tuqaantuqeeyaan. Dadku waa dad dhiig bay leeyihin. Askarta ku jirto oo dhan Mukhtaar Robow ay taageersan yihin. Haddaan kuu sheega aniga, dowladda wixii maay oo dhan Mukhtaar Robow bay taageersan yihiin. Asluub dheh, military dheh, booliis dheh, shacab dheh, ganacsato dheh, waxba yaan been laguu sheegin, dhammaantood Mukhtaar Robow bay taageersan yihiin. Abdicasiis ma taageerayaan. Mukhtaar Robow iyo Abdicasiis haddii isku meel aa geysid oo heshiis dhaba aa la geshid, Mukhtaar uu u tanaasulo Abdicasiis, annagana Mukhtaar uu nala hadlo, Abdicasiis waa la taageerayaa sida Mukhtaar Robow oo kale. Markaas waqtigiisana uu dhammaysan si nadiif ah. Marka Farmaajo haddii caqli aad leedahayna intaasaan ku dardaarmaynaa. Haddii la taliyaal aad leedahay wax kuu sheega, wax fahmaya, Mukhtaar Robow janis baad u haysataa. Malaaq baa la doortay, ugaasadii baa jooga, ra-iisul wasaarahaaga Baydhabo jooga. Mukhtaar Robow hawshiisi si deg dega u galay inta aanan kambaynkan bilaabanin xulista baarlamanka. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni dheeraa, duulaamada qaawan ee Salballaar tuutaha dowladda ay ku dilayso dadka Mayland iyo dadkan degan Bacadweyne iyo Baraago, oo iyaguna qaybta 21aad Qoorqoor iyo macnihii atbaacdiisu ay ku gumaadayaan.
Astaanta qaranka ayaan dhaweyda u dambeysay 30 qofood oo shacaba ay ku dileen aaggaasi, macnihii Huldooyo iyo Bacadweyne, saqiiraa la qalay ay ku jiraan oo ma arkayse maras ah, maati ah, la birbireeyey oo media laga qarinayo. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo inta badan inta ay kari kadha xaqa ka hadlaysa, sawiradaasi way ku maqan tahay. Baraagihii la duugayna way keenaysaa, isbaarooyinka sida ma arkayse macnihii doonka dheer, sida ma arkayse macnihii miinooyinka lagu duugo beeraha, iyagana muuqaalo iyo macnihii sawiray idinkaga keenaysaa oo Salbalaarta intay beeraha dadka bambooyin u geliso, haddana ay macnihii subaxii ay dhahaan Shabaab baa la shaqaynaysa, ban baa laga helay beertaada, ama toogasho ama lacaga madax furashaa dadka Mayland guryahooda iyo beerahooda lagu gumaadayo. Marka insha Allahu tacaala mar kale muuqaalka kan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay isniin wanaagsan, idam alle eh Jannatul Fardowsa